كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Raacinaya sambuuska waxaa la yidhi lagu afuro hilib geel baa lagu kariyaa ee weysada loo jebinaya.
Su-aasha saambuusku, war saambuuska qasab maaha hilib geel lagu sameeya. Kalluun baa lagu samayn karaa, khudaar baa lagu samayn karaa, hilib kalaa lagu samayn karaa, haddana waa lagu sameeyaa. Laakiin waa laga yaabaa hilib geel inuu u badan yahay dhaqanka Soomaalida. Waa laga yaabaa hilibka geela ee saambuuska lagu sameeyey weysada u jebiyaa. Haddaad cuntaan weysaysta. Nabigana sal sl bay ka sugan tahay in la yidhi hilib geel ma ka weysaysanaa, oo yidhi haa. Walidaalika alimaamu Nawawi raxima allahu tacaala fi lmajmuuci iyo fii sharxi Muslim labada markuu ka hadlahayay wuxuu yihi masalada haddii daliilka iyo naska nabiga iyo sharciga la eego, hilibka geelu weysada inuu jabiyaa saxan, madhabka iyagu ma qaba buu yidhi. Saa darteed manhaajka markuu qorayana waa riwaayatu madhabin weeye, madhabku wuxuu ahaa buu soo guurinayaa. Kutubtan kalena sharci ahaan maxaa saxsan madaahibta iskhilaaftay buu kaga hadlayaa. Wuxuu saxayaa ikhtiyaaraadkiisa inay weysada jebiyaan. Marka ha laga weysaysto. Khayr Allah idin siiyo, billahi towfiiq.
ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.